Iyo kooxda Horseed ciyaar kulula dhex martay labada laacib maanta. Nuurdiin, kooxdan meeqa u badiseen maanta ciyaartii dhex martayna see ahayd xaaladda?
Dadweynaha taageeraha inay adag tahay, garoonka zaxmadiisa ayaa ka badatay. Kadib ciyaarta kaam waxaa lagu kala maray 2-1. Kadib Dheeraad dheeraad baa dhacay.
Maxaa isbedelay? 8-1 ayuu sheegayaa, ma jirtaa ciyaartaas?
8-1 aan ugu badiyay ciyaartaas, waa jirtaa, sax waaye.
Maxaa keenay in sideed nin la dhiibo?
Waxaa keenay in sideedna laga badiyo tababaraha lagu magacaabo Cabdiqani, tababaraheena waxaa keenay in sideed.
Tababaraha muxuu sameeyey ciyaar xumi? Tababaraha maxaa uu sameeyey qalad?
Inaa bedelku ku ciyaare bedelku ku ciyaare.
Kooxdan waxay aan jirtay koox adag. Maxaa keenay maanta inay sideed loogu badiyo?
Dib u dhac ayaa ku imaaday kooxdan. Almiita ma lahan, ma tababartaan, waa iska xoogsato eh. Markii galabta leeyihiin bay soo shaqo tagaan.
Haye Cabdiqani, ciyaarta xigta maxaa filinaysaa ama kooxdan ma ka tegaysaa?
Maya, waxaa isku dayaa naadida inaa ka tago oo naadi kale aan ka raadsado, waayo naadida naadi macquul eh maahan, waqti ma keeni karto.
Haddii lagaa raayo mar walba aad naadi ka tagtay, taas soo guuldaro kuguma?
Maya, hadda waxaa rajeynayaa naadidan haddaa ka tago oo naadi kale raadsado inaa bardhacaas.
Kooxaha naadigan kor imaanaya maxaa ugu baaqaysaa adiga oo fariin aa u reebaysaa?
Waxaa filan ugu dirayaa inay soo adkeeyaan. Dadkan waa dad jilcan oo moos ay almiiteeyaan subaxdii, marka sidaas ayaa u rajeynaya.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.